Kulanti wanaagsan daawadayaal, muuqaalkan waxaan ku eegaynaa xaaladda waddanka Nebaal ayaa faraha ka baxday, waxaana gilgila kacdoon ballaaran sida ay tebinayaan warbaahinta qaar. Muuqaalada la hela waa kuwo naxdin leh. Waxaa soo baxaya wasiirro la jirdilayo, sida wararku sheegayaan xitaa qaar ka mid a golaha wasiirada ayaa kufsi wadareed loo geystay, siday tebinayaan warbaahinta dalka Nebaal. Dalka Nebaal waxaa gilgilay kacdoon ballaaran oo si degdega ugu fiday magaalada caasimadda iyo sidoo kale guud ahaan gobollada dalka. Kacdoonkan oo ay dhigayaan dhallinyaro la sheegay inay hogaaminayaan iyagu ayaa noqda dhaqdhaqaaq ballaaran oo taariikhi oo isugu jira cara bulsho, dagaal siyaasadeed iyo sidoo kale dagaalka dhinaca baraha bulshada. Muuqaalada la helay waxay muujinayaan naxdin iyo amakaag qaar ka mid a golaha wasiirada oo gacanta lagu dhiga, shacabkuna ay qabteen. Xubnaha qaar waa la dilay, xubnaha qaar webiga ayaa lagu riday oo biyaha ayaa la cabsiiyey, qaarkood iyagoo dhaawac ayaa gacanta lagu dhigay. Waxaana iminka muuqanaya in waddanka xaaladiisu ay faraha ka baxday. Xaruntii madaxtooyada ayaa sidoo kale dab la qabadsiiyey, gurigii ra'iisul wasaarihii iscasilay ayaa sidoo kale la gubay isagan. Kacdoonkan wuxuu soo bilowday 4tii bishan Sebtembar ee sanadkan 2025, markii dowladda dalka Nebaal ay ku dhawaaqday inay mamnuucday in ka badan 25 barnaamij warbaahin bulsha, gaar ahaan baraha bulshada sida Facebook, YouTube, WhatsApp, TikTok, Instagram, X iyo sidoo kale guud ahaan baraha bulshada la isticmaalo. 25 bar ayaa la xiray oo laga mamnuuca dalka Nebaal in lagu isticmaalo. Go'aankan ayaa loo fasiray marka la qiimeeyo isku day lagu caburinayo xorriyadda hadalka iyo sidoo kale dhallinyarada in laga fogeeyo goobaha codadka ay ku muuji lahaayeen. Kacdoonkan ayaana ku soo bilowday si warbaahinta laga xanibay guud ahaan oo suuq madooba. Mudaharaadyadii ugu horreeyey ayaa waxaa dhigay arday iyo dhallinyaro, waxaana ka dhacay caasimadda waddanka Nebaal jaamacad ku taalla iyo sidoo kale jaamacado kale, balse wuxuu si degdega ugu fiday waddooyinka waaweyn ee dalkaas. Kumanaan qof ayaa ku dhaawacmay, sidoo kale 28 qof ayaa ku dhintay sida la sheegay. Ee rabshadahan ayaa si xowliya isu bedelay kadib markii booliisku ay adeegsadeen rasaas nool nool iyo sidoo kale gaaska sunta ah ee dadka ka ilmaysiiya. Dhallinyaradii ayaa ka falceliyey, waxaanay gubeen baabuur dowladeed markii hore, xafiisyo xisbi iyo sidoo kale qaar ka mid a guryaha hoggaanka waddanka Nebaal. Ee boqolaal qof ayaa dhaawacmay, sidoo kale xafiisyo iyo madax ayaa ku jira meelaha la gubay oo qaarkood lagu gubay, sida marwadii madaxweynaha, waa marwadii ra'iisul wasaaraha dalkaas Nebaal ayaa la soo warinaya in la gubay oo lagu gubay gurigii ay deganeed, nolol iyo geerina aan lagu helin weli, gurigiina uu basbeelay guud ahaan. Dabkan ayaa la qabadsiiyey guud ahaan garoomada diyaaradaha, waxaana sidoo kale si kumeel gaara loo xiray guud ahaan isku socodka. Dadka madaxda ah ayaa qaarkood diyaarado looga daabulaya guryahay deganaayeen kadib markii albaabada ay ka jireen dadka shacabka. Xaaladdan waxay sababtay in magaalada caasimadda lagu soo rogo bandow habeen iyo maalin, halka waddooyinka lagu arkayo ciidamo booliis ah oo ka cabanaya ama ka cararaya dadka hubaysan ee shacabka. Kacdoonkan wuxuu cadaadis xoogan saaray ra'iisul wasaarihii dalka Nebaal Sharma Oli, kaas oo ugu dambeyn ku dhawaaqay iscasilaad, inkastoo isagoo dhaawaca ay dadka shacabku gacanta ku dhigeen. Taas ayaa dhalisay caro xoogan. Dhallinyaradan iyo kooxaha mucaaradka riixaya ayaa soo jeediyey in la qaado tallaabooyin si aysan dib ugu soo laabo dhallinyaradu oo kacdoonka aysan u joojin guud ahaanba. Nebaal waxay ku jirtaa xaalad hubanti la'aan, mid siyaasadeed, mid amni. Waddooyinka waaweyn ee caasimadda waddankaas waxaa heegan la geliyey ciidamo sida la sheegay, balse ay u suurageli weysay inay difaac ku sii jiraan. Mucaaradka ayaa sidoo kale kaalin xoogan ku leh dhaqdhaqaaqyadan, waxaana dhallinyarada ay ku adkaynayaan oo ay ku boorinayaan inaysan dib ugu soo laaban guud ahaan. Xorriyadda warbaahinta iyo baraha bulshada ayaa dib loo soo celiyey. Mas'uuliyiinta qaar ayaa lagu eedeeyey musuq maasuq iyo caburin. Xilalka ayaa in laga qaaday dalbadeen, balse ma suuro gelin. Dowlad ku meel gaara in lagu dhawaaqa ayaa suurtagala haddii mucaaradku ay si buuxda ula wareegaan guud ahaan dhaqdhaqaaqan. Dalalka deriska laag, gaar ahaan sida Hindiya, waddanka China ayaa si dhow ula socda xaaladdan. Hindiya ayaa soo saartay digniin ku socota muwaadiniinteeda inay iska ilaaliyaan safarka Nebaal. Kacdoonka dhallinyarada Nebaal waxuu noqday halgan ka turjumaya isbeddel doonka jiilka cusub, kaasoo ay ku diidan yihiin In laga xanibo guud ahaan codkooda, mustaqbalkooda, barahooda bulshada. Xaaladdu hadda faraha ayay ka baxday, waxaana muuqanaya isbeddelkan saamayn togan iyo mid taban inuu ku yeeshay guud ahaan waddanka Nebaal. Haddaba caasimadda waddankaas ayaa waxay gashay, sida la sheegay, bandow, goob la gubay iyo goob la jijibiyo la burburiyo ayaa laga dhigay. Hubanti la'aanta ka sokowna khasaaraha ayaa ah mid tirabeel ah, waxaana la sheegay in hadda ay jiraan yacni hoggaan dad madax oo wasiirre ay ku jiraan, wasiirkii arrimaha gudaha, wasiirkii arrimaha dibadda haweeney ah, wasiirkii gaashaandhigga ayaa qaarkood gacanta lagu dhigay, qaarkood webiga ayaa lagu tuuray iyagoo qaawan. Taasna waxay dhalisaa walaac weyn. Wararka soo baxaya waxay sheegayaan in hoggaanka sare dalkaas ay qaarkood dhinteen oo sida la sheegay ee weli aan nolol iyo geeri lagu hayn. Qaarkood xabsiyada ayaa la dhigay, qaar kalena waa la dilay, qaar waa la dhaawacay. Xogta la xaqiijiyay waxay muujinaysaa in madax kale ay baxsadeen oo dalka ay ka carareen. Siyaasiyiin iyo wasiirre ayaa ka mid noqday dadka la kufsaday, sida wararku sheegayaan, inta ay socotay rabshaduhu intay socdeen. Arrintaas ayaa muujinaysa heerka qotada dheer ee qalalaasaha Nebaal uu gaaray. Goobjoogayaal ayaa warbaahinta u sheegay in rabshadahan ee markaasi ay la socdaan kacdoonno ay ku gubeen guud ahaan ee goobihii markaasi dowladda iyo taariikhiga. Waxaa ku jira goobaha la gubay taallooyinkii waaweynaa ee taariikhda. Arrintan ayaa lagu sheegay mid ka baxsan siyaasad, islamarkaana noqotay dhibaato bini'aadanimo oo aada u xooggan. Dhallinyaro kumanaan ayaa sidoo kale xabsiyada la dhigay oo ciidanka booliiska u xireen. Inkastoo kacdoonkan uu ka bilowday cabashooyin ku saabsan musuq maasuqa dowladda, cadaalad la'aanta shacabka iyo awood xooggan oo lagu sheegay koox yar oo siyaasiyiina inay gacanta ku haayeen abay gacanta u gashay dhaqaalihii waddanka, siyaasaddii waddanka, hubkii iyo sidoo kale guud ahaan imkaaniyaadkii shacabku ay lahaayeen. Waxaa markii hore rabshadaha hogaaminayay dhallinyaro ka soo horjeeday siyaasadda xukunka dheeraaday, balse si deg dega ayuu u baahay kuna fiday magaalooyin badan oo ku yaala dalka Nebaal. Shacabkan ayaa carab badan muujinaya xaaladda dhaqaale, cadaalad darrada ayaana u muuqatay kuwo diyaar u ah inaysan dib ugu laaba doonin xukunkii hore. Taas ayaana sii hurisay xaaladda waddanka Nebaal. Inkastoo xaalad deg dega magaalada ay ka jirto iyo guud ahaan gobollada, haddana waxaa socda dagaallo foolka fool ah oo ciidanka dowladda iyo sidoo kale shacabku dhex maraya. Dhimashada ayaa sidoo kale sii kordhaysa, dadka la xiraya ayaa sidoo kale sii kordhaya. Wasiirro iyo saraakiil u dhowdhow ayaa qaarkood baxsadeen, qaarkoodna waxay gacanta u galeen dadka shacabka ah, waxayna dalbanayaan in la badbaadiyo, sida laga dheeha karay muuqaalada lagu baahiyey baraha bulshada. Wasiirro la jirdilayo oo shacabku gacanta ku dhigeen iyagoo qaawan, qaarkood webiga lagu gurayo iyagoo qaawan, qaarkood dhiig uu ka socdo oo laga dheeha karay calaamadaha dagaalka. Beesha caalamku weli kama aysan hadlin si rasmiya xaaladda Nebaal, inkastoo hay'adaha xuquuqul insaanka u dooda ay ka digayaan xadgudubyo horleh inay dhici karaan haddii aan si deg dega loo joojin rabshadahan. Wasiirkii arrimaha dibadda ayaa ka mid a dadka lagu tuhunsan yahay in la kufsaday, dabcan ay haweeney ahayd sida la sheegay. Sidoo kale wasiirkii maaliyadda ayaa isaguna lasoo warinayaa in gacanta lagu dhigay oo shacabku ay xireen. Waxaana waddanka u gala marxalad cusub oo mugdiya, taas ayaana la saadaali karin sida ay ku yacni ee ku dhawaaqeen dadka shacabka. Qoysaska ayaa sidoo kale ku baaqaya in si deg dega loo joojiyo dagaalkan, balse muuqaalka guud ayaa tilmaamaya in kacdoonkan uu sii xoogeysanayo, iyadoo hoggaanka dowladda ee la sheegay in la kala saaray oo kuwii markii hore shacabka u naxariisan jiray shacabku ay sii daayeen dalka inay ka baxsadaan. Xarunta madaxtooyada oo hadda si guud loo gubay ayaa waxaa la soo warinayaa in uu markaasi ka baxsadeen qaar ka mid oo diyaaradaha nooca quumaatiga u kaca laga saaray, madax ku go'doonsanada ku jirtay, shacabkuna ay hareereeyeen. Muuqaalada la helay ayaa guud ahaan waxay muujinayaan isbeddello. Guddoomiyihii baarlamaanka, ra'iisul wasaarihii hore dalka Nebaal, wasiirkii arrimaha dibadda, midkii maaliyadda, wasiirkii gaashaandhigga, dhammaantood sida warbixinta aan ku hayno waxaa laga dhigay mid la dhaawacay, mid baxsaday iyo sidoo kale mid galay burbur, sida warbixintu xusayso. Haddaba waxaa muuqanaya inay jiraan isbeddello waaweyn oo la filo karo marka la qiimeeyo wararka hadda soo baxay. Ka sokow kacdoonkan waxaa la sheegay mucaaradku inkastoo ay ku daaban yihiin haddana inuu ku fido gobollo waaweyn oo xitaa dalalka diriska ayaa suurtagal inuu u gudbo.
Ma cadda sida xaalku noqon doono, waxaana suurtagala isbedeladaas inay weji cusub u yeeli doonaan. Wixii ka soo baxa waan eegi doonaa iyo sidoo kale go'aanada kale xiga. Soo dhawaada.